Maalintii shalay ahayd madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in 10-ka bishan May magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu ka furmi doono shir wada tashi oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo qayb ka ah geedi socodka wadahadallada u dhexeeya dadka ka soo horjeeda aragtida dowladda iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo shirarkaasi ka rajeeyay inay ka soo baxaan waxyaabo muhiim u ah dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waa kuwan mikrofonka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed oo aan la dhex qaadnay qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Baydhabo.
Su'aalo gogole mayla raayis madaxweynaha anfadii dadkii mucaaradka ahayn ama xisbiyadii kale anfadii mayba lana hadhawaayana gogol dhabe se dhabe lanku wada hadalo ininagata iyo muhiim ee maadada koowaad fariimo unu diraan ama shacabka in sheegaan oo geega gogolaas ka saabsan mayd Soomaali meeraas reewkumay kama ahmaaday gogol mal iska diida garar la iska diide ini gogolaas la gala muhiimu ini iyo mira dhalono muhiimu. Xasan Sheekh go'aanka shileediis male wala leey taleeda dhulka dhig dadkaasayti gogolaasayti wala natiijo leh oo Soomaali horumar an leh ini suubiya muhiim ah. Xasan Sheekh waa qofka keliya maamul goboleedada dhisay, usi haay, usi abaabuli. Madaxweyne, taleeda dhulka dhig, odayaasha dhaqanka iyo dadkii waxgaradkii siyaasiyiintii in isku weer meel one man vote dugna eeda muhiim nga taha dhawaayan, laakiin one man vote oo bulshada lan dhaafo ini nagata guddigan guddi cadaalad nagada iyo fariintana noo eh eed eeda han dhawaayana gogolo gogol cadaalad eh oo Soomaali in dhanta oo natiijo Soomaali la eed iyo lan fiiryahay indho Soomaali oo dhan may saaranta gogolaasayti. Madaxweyne, adina mayba koo codsadaan taleeda dhulka dhig, may la raayus taleedan hoogolka daadiyo isku dhaaf, taleeda dhulka dhig.
Haddii aan ka bilaabo gogolun madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiki ama anfidii Golaha Mustaqbalka oo dhihi doonto gogolaas ama shirkaas dhihi doono 10-ka May, eedeeda handhawaaye kan shakhsiyan ama Koonfur Galbeed shacabsho kulli hadhawaayaan, waana wali ku filidaane inii walmirdhal ah ku baxan ama waxyaabo oo guulo oo la taabado kor ini insha Allah shirkaas ha ku baxan rajeeye. Marka nimanka Golaha Mustaqbalkana iyoon inii tanaasul badan suubiyan yaanka baaqe inina hanis dhawaada wadanka xaalado oo wali ka jari xaalad oo doorashooyin, xaalad oo isbedelo maamul goboleedyada sida isan ogtin, sida hadda Koonfur Galbeed oo kale doorashooyinkii wali miiska saaran cod i qof ka hayan one man one vote oo madaxweynaha nin sheegay oo hadda ka dareerto inii maalmohani eedan inii la doorado doono golihii deegaanka iyo stateka xildhibaanada, golihii wakiilada, kadibna madaxweynaha iyo golaha wakiilada 95-ta xildhibaan doorado doonaan. Saas oo kale dowlad goboleedyada saas oo kale iyoona waqtisho iyoona mandate sida Koonfur Galbeed oo kale, sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyoona ka dhihi doonaan. Eeda han dhawaayan, khaasatan tan Koonfur Galbeed ha dhawaayan, maadaama dadkii ururada bulshada in shaqeeya una ena civil society un ku socno. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wali kala taliyay inii oday Soomaaliyeedu markii lamaad oo soo xilkunka guuleysaday iyo macnaha hadduu xilkun inta usahay teeramkii lamaado, marka wali ku codsaday ama ku rajeene ini gogolun dhonyo oo walka oolna macnaha ajendooyin fayle inaha ka baha doono madaxweynahan ini insha Allah tanaasul badan suubiyo fadaana ini wadanku macnaha intur usii geeka ulul amriga eh usinanka inkasareey eh walaa qaldaman iyo walaa saxaman usi la kala xisaabtamay adduunya aakhira. Marka wali ku filidaane madaxweynaha ini insha Allah oday Soomaaliyeed usnaqdo doon, shirkasnaha ka baha doonan wal Soomaali dhanka farxa doonto.
Wali hadhawaayaan gogolo oo maylaraaso dib u heshiisiinta madaxweynaha ku dhawaaqi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo usunku weeri qolyaha mucaaradka sidkii waybu ahaa maylareeha kooyay kulunga dhalaas kuluna keera dhale dadka iniyo wada hadalan waliba waa way sharaftiyo ku jirta iniyo wada hadalaan sharaftiyo ku jirta siiba Soomaali geeg wayba waa horumar iyo mayba waa gobonimo iyo guulunge in iyo wada hadalla wada hadalka walbadan sheene in la heliy iyo sheene wada hadalka dadka haddii iyo wada hadalna ma heliyayaan. Waylana hadhawaayana gogolaas oo madaxweynaha fidii dhammaan wali inka baaqane ama meel raawsu ka codsadaan qolyaha mucaaradka inay ku qayb galaan waan ogolaadan gogollo wada hadalka oo madaxweynaha ka baaqay. Runtii madii la wada hadala iyo waldan suuragalaayan haddii una reer Baydhabo afka reer Baydhabo una ka hadalna wali hadhawaayana gogollo dib u heshiisiinta oo madaxweynaha ka dhawaaqay oo meel raawsu dhammaan meel raawsu tiimka dowladda mucaaradka iniyo ka qayb galaan meel iniyo ka qayb galayaan rajeeyana.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.